Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Alaa u barataan barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxay ka shidan tahay, waxay u shidan tahay habeenadan Farmaajo u shidan tahay. Caawa laba meel bay ka shidan tahay, Boosaasana way ka shidan tahay oo howl baa ka socota oo Farmaajo dabkeeda dhigay, taraqeeda daaray, iftiinkeeda daaray, taraqa iyo kibriidka iyo gaaska isaguu ku bilbilay. Waa farmaajisanta halkaas. Boosaaso dabka ka kacaya Farmaajo dushiisii ahaatay. Filim kalaas hadda socda. Filimka caawa aan ka hadlaynahay isna waxa uu yahay oon caawa diirad saarayno waa filimka cusub ee ka socda magaalada Muqdisho. Hadda waxaa ugu dambeysay saacad ka hor waxaa lasoo dhigay warqad haadiisa oo leeyahay wasiirka gaashaandhiguu leeyahay ra-iisul wasaaraha macnaheeda lasoo baaro, waa lasoo xiro, yani waa lasoo xiro. Heerkaas aan dowladnimo ka maraynaa. Waa ra-iisul wasaare shalay waxaan la yaabanay nin jaranaal ah oo jannimadii lagu qaat jannaaba daraja laga bilaabo ogsoonahay, shalay laga keenay Boosaaso oo janan ah inuu hadlaayay oo lahaa ra-iisul wasaaruhu waa tuug, waa burcad, waa saan, waxbuu qaatay. Waa haynaa iyadana intaa la okay. Hantida wuxuu ciidanka qalabka sida mirnaayo dhulkooda ayuu bobay. Okay, isla laakiin ninkaas waa lasoo koros, waa lasoo tumay, waa lasoo tuuray. Yaa soo tuuray? Waa farmaajiseen, waa sarkaal farmaajista, nin sarkaal ah oo janana awood uu intee meel ku soo istaago ra-iisul wasaare oo xadaya iyo wasiir gaashaandhig iska dhaaf ra-iisul wasaare, wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka gaashaandhig hadduu xaday xataa ma sheegi karo, ma dhihi karo, intee hor istaaga ma dhihi karo wasiirku waxbuu xadaa ma dhihi karo. Laakiin nidaam kale iyo procedure kale loo maraa ayaa jirta. Haddase maxaan arkaynaa? Ra-iisul wasaarihii baa tuuga ayaana kasaba maraya sheekadu maraysa. Okay, laakiin run ilaahay bay taqaanaa. Horta ninkaasu xaniyaha uu ku hadlaa waa xaniye Farmaajo, oo waxa ku hadlaa waa xaniye Farmaajo. Dhulkan waa dhul marka horeba lagu dagaayeyba, lagu ajarayeyba ninka ra-iisul wasaaraha. Balaqaan marka hore waxaa u tuuray, fiiri malaayiga maarag, si lagu soo xerogeliyo waxaa loo tuuraa maqaalin, maqaalinta hilibaa ku xiran, eygana suu baar u noqdo balaqaa loo tuuraa. Marka wax loogu maamaa rag maaha, dad loogu maamaa maaha, laakiin waxaan fahmi karnaa shalay Rooble dhulkan oo dhul dowladeeda ayaa loo tuuray, ama xataa uusan noqon dhul dowladeed hadduu doonay. Dhulka ayaa siiyey Rooble. Rooble asoo qaxanqaxa socdo jirta ayuu yimid. Dhulkan waxaa la yidhi dhulkan adiga ku tag, laakiin dhulka inuu dhisanayo waa loogaa. Dhulka dhismaa lagu bilaabay, dhismaha ayaantaanuu socday, dhulkan dhismaha 2 bilood socday ilaa 3 bilood meelahaas. Hadda ayaa la yidhi allayle marba hadduu doorasho naga farageliyey annagana ku qarxino, meel kale looga aarsada la waa, meel kale oo looga aarsado Rooble ayaa la waayay. Marka laba nin oo tuuga ah oo wax soo wada xaday oo wax isla dhacayay oo wax isla mishimayay oo isku soo jeesto waa labadooda saas waa, laakiin labadooda ay soo kala adeegseen, laba sarkaal ay soo kala adeegseen. Laakiin sarkaal wuxuu ahaa sarkaal sarkaalnimadiisu ay tahay markiiba sarkaal laga dhigay jaran, darjaba jaran ka bilaabay. Sarkaalna waa sarkaal experience oo nin runtii Experience, si diblomaasiyeysan, cilmiyeysan oo Bashir Goobe madaxu ay ahayd. Bashir Goobe si diblomaasiyeysan, macaan, siyaasadaysan, farsamaysan, isagoona caddaynayn ayuu intay inta ka sara baasha. Madaxweyneheenu wuxuu madaxweyneheenu waa fiican yahay, waxba madaxweyneheenu waxa ma sameynaayo, madaxweynihii subag mariyey, ra'iisul wasaarihii subag mariyey, uu si fiican uga dabaasha baasha. Laakiin waa loo qeeldhaamiyey. Yaa u qeeldhaamiyey? Waxa uu u qeeldhaamiyey Rooble oo yidhi: "War caawa Bashir Goobow, maanta laguu fakalaa, waa kaarkaad hala marsado." Bashir Goobe kaarkiisa si lagu marsado. Marka Bashir Goobe marka wuxuu uga dhex baxay bahashaas si cilmiyeysan, farsamaysan, oo dhulkii dhulka la dhacay. Dhulkii wuxuu yidhi dhulkaas dhul waxaa waaye qashinka lagu shubi jiro. Dhulkii uu dilay horta marka horeyso. Dhulkii markuu dilay ayuu haddana wuxuu yidhi: "Dhulkaas waa dhul maaragtaa ii sheeg saas ah." Horta dhulkii horta meesha ka saaray. Waxaa haddana la yaab leh, ra'iisul wasaaruhu meeqa god ayaa Farmaajo inta ku ridiyey, dadku markii garab siiyeen laga soo saaray. Markii god uu Farmaajo uga dhacaba waa laga soo saaraya, waa laga soo saaraya. Hadda maanta saaxiib ka soo saara ma laha, wax uu saaxiib maanta u leeyahay ma laha. Maxaa wacay? Waxaa la ogaaday nin qiyaamaloowa oo aan danaysta ah oo 2 shilin keliya raadinaya inuu yahay Roble. Taasa loo ogaaday. Roble saaxiib iyo ehel iyo qaraabo wuu lumi, wuxuu ka doortay 2 shilin. Farmaajona waxa uu rabaa suu rabo inuu u yeelo cayaartuu rabo dusan la ciyaarin. Wuxuu rabaa inuu asaga god ku rido, uu xiiro, inuu asaga uu yidhaahdo godkii ugu dambeeyey. Waa macnaheeda waxay tahay aan ku yusgarayo, aan ku isticmaalo. Haddaanan ku isticmaalin saaxiib, waxaa waaye sheekadu meesha waa ka. Marka intaan falqeynta waa isla wada geli doonaa, waa isla falqeyn doonaa, balse waxaan rabaa wax yaran ka soo jaray inaan waxay isla dhegeysano sida Bashir Goobe oo uga sabaxday oo isluubaysan. Marka waa soo yareeyey min hal daqiiqaan ka dhigay.
Isleeyahay in ay layska hor keeno, iska hor imaan mayaan.
Dhegeysi wanaagsan.
Soomaaliyana aqbali mayso, caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jumhuuriyaddu aqbali mayo, ra'iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo, canuuftaada dib u liq. Dalkan hore u soconayaa, doorashuu gelayaa. Ra'iisul wasaaruhu hawsha uu hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra'iisul wasaaraha jumhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii dane ka haysow, ka bax, wallahi kuma qaado, dalkaana ma qaado, dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummaddaanuna yeeli mayso. Ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaana wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado. Qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaaliya ugu qaban karana, asagoo sharfan oo qiimaysan, ha tartamo. Kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkii sare raadsanayey, waa u hambalyeynaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco. Madaxweynaha jumhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jumhuuriyaddan. Ra'iisul wasaaruhu waa shaksigii ugu sarreeyey executiveka dalka. Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada Soomaaliya. Madaxda iyadu isqabsan mayso, kana rajayn mayno, layskamana horkeeni karo. Waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada.
Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka, Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarreysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto oo deegaana inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaanu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahay.
Cajiib dhe, waa wiil xaniya badan, waa wiil geesiya, waa wiil fiican, waa mahadsantahay brother. Laakiin dhaqan umaan lahayn annagu sideedaba. Saraakiishu wax dhacaysa, madaxdu wax dhacaysa in la hor istaago, been lama sheegayo. Waxaa hadda dhaca, haddana dhaca laga warramayo. Maxamed Cabdullaahi guri badan wuxuu ka dhistay Turkiya, kanina wuxuu ka dhistay Xamar oo ka dhistay. Kan Turki ka dhistay, ka Xamar ka dhistay, labadooduba laba burcad waa. Laakiin keebaa la qaatay? Kan waddanka dhisaa la qaatay. Dowladdii tan ka horreysay guryaha dabaqyada Xamar ku yaalo dhan ayadaa iskale. Xasan Sheekh guryaha Xamar ku yaalo dhan isaa iskale, dabaqyada dhadheer ilaa 15-ka dabaq gaara waa la ogsoon yahay. Gardaamooyinkaas waa la geystay. Laakiin ninka maanta dal islaameed wax ku dhisaaya khayr mala kaas hantidii waa kaa dhaqaajiy dalka, maadaama dalku hantidii leeyahay inaad dalka gelisaa warama. Labada tuug marka tuugga waxaa kuu daran mugta tuugada laba nooca. Tuugga ciidaha deriska xada waa tuug fiican maa, laakiin tuugga duurka soo qarabta xariif marka. Laakiin haddana tuug laftiisa haddana waa sii kaleeyo. Tuugna wuxuu keenaa waxa uu soo helo reerkiisa u keenaa, nina duurku la galo asxaabtiisa iyo saaxiibadiisu la hadaa. Marka saaxiibadiisa inay lahmaa. Marka nimankaanu niman waxa waa dalka waa wada qaybsan jireen, waxay soo dhacaan noo kala qaybay sheekada, noo kala qaybay nin walba nin kale waxay isku kala ogaayeen ahaayeen. Rooble wixii uu goostay dhulkii la siiyey waa dhulka hadda looga daba yimid. Ama sharci wax sharcigana maba jiraan. Waxaana sharci ku hadlaynin ka Farmaajo joog, Farmaajaha sharci ku hadlaynin oo janankaan sharci ku hadlaynin. Maxaa waa dhulkan dhul markii hore la bixiyo ahaa. Haddana hantidii qaranka uu Rooble si ku kala fulaan sharci ahayn. Wax dhanba wax sharci daraawa, dhammaantood wax sharci daraawa. Marka waxaan leeyahay, waxaan leenahay waa labadii tuug oo aakhirkii isku qabsaday waxay soo dhaceen, aakhir isku qabsaday iyagoo markaas danahoodii gaarkaas ka waayay. Waxayna tan ku sal leedahay arrimihii doorashada. Waa filim cusub, waa kaarto cusub, waa cayaar cusub, waa waxaan dhihi karaa riwaayad kale oo matalaadeedu maaragtay ay matalayaan Farmaajo Rooble. Marka filimkaasi boobkii waa filimkii boobka ka dhashay. Boobkii baa marka hal isfashila ka dhacay. Marka hal isku daadiyo, hal isqarxiyo, waxba dhowro mayne, alla u dhagax soo daado. Waa sheekadu halkaas taaganta, waxba dhowro mayne, alla u dhagax soo daadi. Marka sheekadu waxay ku socotaa hal isqarxiyo. Kan marka ninkan jananka ah waa nin kolletaba ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynuhu janan ka dhigay, marinaada ka ah ciidamada horena aan uga mid ahayn, darajo janan ka bilaabay. Wixii la yiri adeeg, wixii loo soo dhiiban buu akhriyey bes, that's all. Waxaa ku soo hartay sheekada si qayaxa oo cajiiba. Waxaa uga fakada Bashir Goobe oo siyaasad hadal boliis ku hadlay. Intana wuxuu asagoo intana taaban, intana aanan taaban ayuu wuxuu duqeeyey ninkii ka hadlay oo ahaa jananka. Ninkii jananka qaabka nidaamkuu maray, nidaamka uu soo maray inuu qaldan yahu tilmaamo. Waa run, waa qaldan yahay jananku. Jananku haddii wax la dhacayo oo hantida qaranka ee la dhacayo ciidamada, inuu ka hadlo si official uga hadlo waxaa ka wanaagsan inuu meelo kale u maro. Laakiin sheekada waxaa waaye sheeko siyaasadeysan waa wax dhan baa sheeko siyaasadeysan oo ujeedadu tahay in la siyaasadeeyo. Marka bal adiga maxay kula tahay, dhegeyste daawada, maxay kula tahay? Ma kula tahay filimkaanu film Lislo filimkaanu film dhacay oo maaragtay isha doorashada ku taqabay aad iyo aad. Bal markaa waxaan ku doonaa commentiga dadka. Marin cajiib waa ku mahadsan tahay. Cabdi Dheer wuxuu ku leeyahay waa yaab. Inta boy sax, inta boy taas been ma aha, waa runtaa. Inta boy wiilka la leeyahay maa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciise, adiga maxaad soo cabtay? Bismillah. Cabdiraxmaan Ciise, adiga maxaad soo cabtay? Adaan ku weydiin aniga waxaa ratay isha shaaha soo cabay, shaaha maarata aan soo cabay. Marka Cabdiraxmaanow, adigu waxaa soo cabtay noo sheeg, waa mahadsan tahay. Haddaad noo sheegi karto waa ficnaaleed, Cabdiraxmaan Ciisow. Laakiin haddii runta la sheego oo ay kugu dhegeyso maase kugu dhegeyso, it's up to you, adiga ku qusaysaa, adiga ku qusaysaa, it's up to you. Laakiin aniga waxaan sheegayna runtaan sheegayna, dalka annagaa iskale oo naxayna, annagaa jecel wixii ka dhacaya uma qarinayn, qolo uma qolona uma hiilinin, wixii jiraanu sheegayna. Labaduba hadda laba waa laba burcdood maarata dagaasho. Xaaji Wareere waa mahadsantaha. Cali wuxuu ku leeyahay Daaq Cali Maxamed wuxuu ku leeyahay Farmaajo malaayidiin waa fahm waayo hadalkaas. Waxaa Deeqa Cali Maxamed waxaad leedahay maxaa tiri? Waxay tiri Deeqa Cali Farmaajo ma lidinla qabaa maya? Waan yaabay. Tan kale kiinii xil loo dhiibaay muxuu dhismo ugu waashaa hadduu tugahayn? Walaalay, waxaan gara waayayba taas. Soomaalida dhaqan labo inay hantida shacabka boobaan. Madaxda soo marto dhanba nin hantida dhowr male. Farmaajo ugu liito hantida uu asiga dalka ka tabcaday oo dalka dibaddiisa geeyba Turkiga ka dhistay. Sidaan arkaynay gabadha asiga walaashiisaaba sheegaysa guryaha uu Turki ka dhistay. Marka Turkiga guriga ka dhistay, hantidii qaranka wuxuu geeyey dibadda. Laakiin kuwa hore niyo kuwa hore waddankii was gelshay. Rooblahan hadda ugu dambeeyo waa kan meeshaan soo geeyay. Laakiin Rooble dabayno badana loo dhigay, dabano badana loo dhigay tuugnimada iyo waxa boobka waa waxay isla ogaayeen. Sheeke la boobaanu soo dhex galay dhinaciisa ka boobay. Laakiin dabinku wuxuu ka soo bilowday Rooble markii xaaskiisii carruurtiisii la yidhi ka soo guura Kenya ee waxay degteen Qatar. Halkaasa marka horta lagu bilaabay xirig kastoo marka asiga uu maarata ka boodis yirahdaba xiriga waa loo dhigaya. Sheekada ka boodis leeyahay waa loo dhigaya. Marka ilaa hadda wuxuu meel ay u bixi ayuu leeyahay. Jiha kasta ummaddiina meel kasta waa ka dhagaroobay oo Farmaajo u dhagaroobay. Haddana Farmaajona wanaag kama haysto. Meel kasto maxaa waaye adigu markaad ummadda intaadoo mas'uuliyaddaada aad iibsato. Maanta waxaa waaye waad arkaysaa wasiirka gaashaandhigga caawa wuxuu soo qoray hala soo baro ra'iisul wasaaraha. Mandaatana loo soo jiro, mandaato hala xiro, xirigna waa loo soo jiraa, wax sahla waa. Shalay ninkii lahaa awooddaada dhimay kula asagoon awood lahayn. Fiiri, Farmaajoon awood lahaynaa shalay wuxuu yidhi awooddiisaa dhimay, markaasuu ogolaaday, markaasuu awooddiisu celiyey. Fiiri, haddana beriyaa ogolaaday in la xiro. Waan u sheegay aniga mugta habeen barnaamijka barnaamij ka horreeya waxaan idhi wallaahi waxaan idhi aakhirka waxaan dhahay Farmaajo asaa ku xiraa ama waa ku dili doonaa, kaa takhalusi doonaa. Sababtoo Farmaajo adigu waa toogatay, halkaasaa ka toogatay. Marka ninaad toogatay saaxiibtinimo maba inaad la saaxiibto oo isu dhiibto maba ahaba. Maxaa waaye wuxuu ku toogtaba marka hore haddii Farmaajo wuxuu u keensaday ay ahayd inuu ku shaqaysto duba diiday, macnaheedu waa toogataba. Haddii aad toogatana ninka waxaa waaye inaad adigu marka aad nin aad adigu shalay inta toogatay aad haddana gurigiisa ugu tagtay adoo hub la'aana ma aha oo Ilaahay rasaastii ka fikiyey. Ha marka rasaastii adigu waad la Rooble uu la damacsanaa Farmaajo, Farmaajo waa u gooyey rasaastii. Markuu u gooyey haddana soo sacbulle u tegaa. Marka waxaa waaye wax socona ma ha sheekaska. Xaaji Wareer waxaa leedahay dhaca waa caadi, ra'iisul wasaaraha waa la kashifay ee ha caddaysto inay jirto arrinkaas. Warniyada Soomaalida waxay rabta hala caddaysto, war hala caddaysta maane, waa la ogyahay waxaan waa kala goosteen. Farmaajodaas waa kala goosteen, ii gooy aan goosta waa ma fahamta. Lacaguu horu qaatay, lacagtana bangiga kala baxay. Anigana wuxuu yidhi waxaan rabaa waxaas ii taabo. Waa la kala goosto waxaan marka sheeko la kala goosto. Marka cid gaar lagu eedeena ma jirteen, wax ay wada qaybsadeen ay wada lahaayeen. Marka waraysiga dib uu naqanina. Marka fiiri, waxaan leeyahay marka Bashir Goobe siyaasaddu adeegsadaa waxay tahay siyaasad boolis. Ani madaxdeedu ahay, walow isaga sports uu ahaa, laakiin sarkaal booliisku ahaa. Marka aad iyo aad si xarakaysan oo farmay oo farsamaysan ra'iisul wasaarihiina waa qanciyey, madaxweynihina maarata waxba kama sheegin. Marka si sulxa maarata oo maarata oo farsamaysan ayuu uga fakaday Bashir Goobe. Marka hadaladiisa aan fiirinaya marka suu ahaa fiiri. Marka hore wuxuu marinaa maxaan dhahaa mara qurux badan go uu saaranaa madaxweynaha, madaxweyne xilligiisu dhamaaday. Marka bal fiiri haddana maarata sheekadii Dhinacna waxuu ka weeraraya sarkaalka.
Layska hor keeno.
Dhegeyso, dhegeyso.
Iska hor imaan mayaan. Soomaaliyana aqbali mayso, caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jumhuuriyaddu aqbali mayo, ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo, canuuftaada dib u liq. Dalkan hore u soconayaa, doorashuu gelayaa. Ra-iisul wasaaruhu hawsha uu hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jumhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii dane ka haysow ka bax, wallahi kuma qaado dalkaana, ma qaado, dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummaddaanuna yeeli mayso. Ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaanna wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado. Qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaliya ugu qaban karana asagoo sharfan oo qiimaysan.
Bal doorasho maa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa dhulkaa laga hadlayaa. Marka meesha soo maraa mogta doorasho baa laada, madaxweynaha ra'iisul wasaare ma dagaashana, dad baa isku diray halkaas soo mara mogta. Wuxuu raaligareynaa madaxweynuhu madax u salaaxa. Fiiri marka udubdhaca hadalkiisa, marka biyodhaca hadalkiisa arkeena marka.
Tartamo kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkii sare raadsanayey waa u hambalyeynaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco madaxweynaha.
Yaa isku garaaca, yaa isku diri kara? Ayagaa is haysta, ayagaa is qaninay, ayagaa doorashadii raba aan ku shubto iyo maxaad maaragtay guddiga doorasho, guddiga aad aniga ii shaqeynaya u tataabatay. Waa sheeka saas. Haddii la rabo xataa filli noqon kartaa. Raalaad Cabdikariin Cabdikaahin saaxib Cabdikaarin, magac aan weligii maqal waa Cabdikaarin. Cabdikaarin waa ku salaamay. Waa commentkaada waa akhrin doonaa. Cabdikaarin waa ku salaamay, aad iyo aad waa kaa qaad salaanta.
Jumhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jumhuuriyaddan.
Go' madaxweynuhu salaaxa, cimaamadu saara, madaxweynuhu salaaxa. Marka ma faham wuxuu is leeyahay waxyaabaha saan oo kalea mogtahay. Fiiri waxyaabahan oo kale maaragta wuxuu ku dhammeynaa. Waxaa waa nin cidduu rabo dadka dhan inuu isgada rabo oo meel ku eedooba uusan rabin. Meeshaana waa la geliyey, sheekadaana waa la geliyey inuu ka siriyooduu rabay, laakiin waa la geliyey. Markaa shalaba adaan kuu dagaalama, adagaan ku dagaalamaya, maanta ii dagaalama, macnaha saas waa.
Ra-iisul wasaaruhu waa shaksigii ugu sarreeyey executiveka dalka.
Marka day ra'iisul wasaaruhu cimaamad saaraa, marka day sheeke boliis waa hadal boliis, waa hadal boliis maaragta. Waxa waaye adoona asiga waxba kuu dhimin ayuu haddana kaa shaqaysanaa. Fiiriya.
Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya.
Waa runtiis, waa jananka ugu sarreeya ciidamada hadda waddanka nool, ma fahamta? Okay, marka sida uu hadlaayo waxaad arkaysaa in labada carab labada dhinacba u dalbeeya, laakiin weerar wuxuu ku qaadaa janankan kale oo maaragta ii sheeg taliya xoogga maaragtay marinaysa.
Darajo ahaan ciidamada Soomaaliya madaxda iyadu isqabsan mayso, kana rajayn mayno, layskamana horkeeni karo. Waxaan leenahay guushu waa wadajirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada.
Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda.
Marka fiiri, ninka wuxuu raaligeliyey ra-iisul wasaarihii, raaligeliyey, madaxuu ka ruxay dhulkana waa ka hadaliya daay. Anigu waa soo jaray, waa soo koobay mogta. Manaha dhulkan dhul dowladdu ma ahan dhul ciidamadeed, jarankuna nidaamku ma ahayn meelo kala la mara. Haddii dhulku dhul uu dacwo ka tahay halkaasuu la aaday mogta. Marka ninkaanu xoogaa taataabto nidaamku wuxuu soo maray waa qaldan yahay leeyahay. Ninkaan markaas isagu indha caddeys dhab uu la yimid oo aanan macnaha siyaasad aan ku taxalliqin oo si toos ra-iisul wasaarihu abbaarayba. Marka waxaa la yaab leh ra-iisul wasaaruhu hal mar uu xil ka qaadi karaa, wax weyn ma aha. Wasiirka xataa maaragtay shaqada shaqa kafriis ku samayn kara.
Dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah Oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble.
Taasaa si dembi ku ahno. Tan marka ra-iisul wasaaruhu xil waa u qaadi karaa, sababta toos inuu ra-iisul wasaare u eedeeyo maaha, xataa inuu madaxda Soomaaliya inuu iska yidhahda qaatay mugta. Waxaan wax madaxweynuhu marka hore ogaa dhul madaxweynaha asiga kala qaybseen oo kala boobe kala turteen oo ah wax sharciya ma aha. Ilaahayaa marka dhexdooda xaaraanta mugta dhexdeeda ka qaraxdaa mugta, ilaahayaa istusay. Marka ilaahayaa fashilkooda bannaanka soo dhigaya. Dhul halkaas ku yeela in la xadaan ogeyn annaga ma ogeyn. Yaa noo sheegay? Iyagaa noo sheegay. Maxay yihiin? Waa tuugo, tuugo waa tuugo is haysta waa.
Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaanu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajuuleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Laakiin dubaha iyo dagaalka uu waran uu ku gelayo waa wax loo soo dhiibi waaye. Ra-iisul wasaare waa wax loo soo dhiibay, madaxweynahana isaguna waa waxay wada ogaayeen dhulka dhul la wada qaybsado waaye. Ee hantida waddankana boobka lagu hayay ka mid tahay, mid kamida waa calaamad kamida in hantida aad waddanka loo boobay. Dhul ha noqoto mid caddaano bangi taal iskaba dhaaf. Marka boobka ay la mid tahay, laakiin waaba kala daran tahay. Ninka nina dalku wax ka dhistay, nina dalka dibaddiisa guryo ka dhistay. Marka guryahaas oo Turk ku yaal, insha Allah waa soo sawiri doona, waa la heli doona muuqaaladooda. Magaalada Kisimaa la dhahay, maaqaan magaalada saasaan ku maqlay oo gabadha hadda Farmaajo la taaba sheegaysa magaalada ay ka dhisteen. Okay, iyadaaba iska imaan doonta, laakiin isagaaba dhib qaba ninkii maanta hanti shacabkaas oo baahan, dhibaataysan, gaajaysan, hooyada maanta yaanyada jidgoys lacagta cashuurta laga qaaday, ninka maanta ku tagrafalaya asigaa hoog qaatay, asigaa naar gatay, asigaa maanta dhibaato qaba. Dadka dhibaataysan oo burooyinka cudurrada baas ee tirada badan dalkii ku dhacay, dadka maanta wixii loogu talagalay maanta dadka ninkii cunaya ee guri ka dhisanaya, dabaqay ka dhisanaya, daara ka jeexanaya, wallahi asigaa koletaba eedi doona. Waana mid aqriyay adduunbeela labaduba ma fahamta, faa'iidana ka heli maayaan. Marka waxaan rabaa commentiga Cabdikaahin warkiisaan u noqonaa. Maryan dhibaato goormee gaarin waa runta. Cabdikaahin wuxuu ku leeyahay waxaa maskaxda bani aadamka waxaa ka weyn waaye in Farmaajo hadhow la yimid, laakiin waxaa muuqata khiyaanadiisa Soomaali waa fahamta. Waa runta. Shalay maxaa nagula soo galay? Wadaniyaan ahay, diyaarad dadka la raaci maayo, wadaniyaan ahay. Haddana maxaa wadaniyadda ay noqotay? Maxay noqotay wadaniyadda? Waxay noqotay Etoobiyaan noqotay, dhaqan Etoobiyaan oo yeesho dalka nin shaqa kule maaha. Ceeb looma dhinto ayaa tiri Maryan ay ku leedahay. Allah Ciise, waa runta, ceeb looma dhinto. Maryan waxaa ku leedahay adduunka waa laga tegaa, ragga Soomaaliyeedna ummadda iyo waddanka ha u turaan. Walahi run baad sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna Allah u gargaaro. Run baad sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro, laakiin meeshaan meel gargaar ka socdo iyo meel dad loo naxaa midna meeshaan ma muuqato. Dadkan waxaad moodaa in qolada timaadba qolada kale qoladii ka horreysay bay ka sii xuntaaba. Haddaad si u fiiriso waddanka aad fiiriso, qoladii timaadba qoladii hore waa ka sii xuntaaba haddaad si u fiiriso marka qaarkood. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay u maqan waa saad sheegtay, cuqubaan waddanka laga galay. Carruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta gaajan ee rafaadsan ee maanta ku dhimanaya Galbaharey iyo tuulo iyo Mudug, waxaa waa hantidooda dad baa saas ugu tarafaan. Wax la qaadan kara maaha. Bulshada Soomaaliyeedna Ilaahay idinkiis waa ka bixi doontaa dhibaatadan maarata lagu hayo.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn aan kaga hadlaynay mawduucina filimka cusub oo ay jilayaasha ka yihiin Farmaajo Roble. Xagee ku dambayn doonaa? Wuxuu ku dambayn doonaa area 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 area, taariikh xun madow ay ku dambayn doonaan. Wax kale maa, sababto waxa la isku dagaalaya iyo waxa la isku haystaa waa hantida shacabka Soomaaliyeed. Wixii loo ogmada way ka tageen. Maarata waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed taariikhda ayaa xusi doona. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn oo aan Axmed idaacadda isku soo dubri idiin soo tabiyey. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtaan nabad iyo barwaaqo. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabad qaba iyo baraari bashash ayaan rajeynaya insha Allah.